Ninka munaafiqa ah sayid iyo ugaas ha ku dhihina, ka faasiqa ha ammaanina, ninka Ilaahay xadhiggiisa goyo liita ha bumbuunina. Haddaad bumbuunisaan, Rabbigayn baa cadhoonaya. Xadiidkan muxuu inoo tilmaamay? Waa inaga ka soo hadalaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ku xidhan ee ambiyada iyo rususha iyo culummada iyo ahlu khayrka inaad jeclaato ood ixtiraamto ood qadariso ood wanaaggooda ku dayato, xumahooda asturto, u qiilbixiso, ka agdhowaato, waa min addiin, waa min addiin. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooyey ee Ibliis iyo wixii la halmaala ko uu ka yahay, ee gaaladu ku jirto, ee munaafiqiintu ku jiraan, ee fasaqadu xumaantoodii bannaanka soo dhigta ay ku jiraan, dadka ayagaa waa inaadan bumbuuninin, qadarinin, weynaynin. Waa hawl khatar ah, iska ilaaliya hawsha, aad baa lagu baaba'aya. Nabigu wuxuu yidhi ninka munaafiqa ugaasa ku dhihina, boss, yes boss, iska ilaaliya, nabadoon, xildhibaan, guddoomiye, beeldaajiye, howlahaas munaafiqad waa nin munaafiqa. Shareecadu waxay ku leedahay ninkan waa in hoos loo dhigo, aduguna maxaa tidhi? Maye, waa in kor loo qaado. Rabbi weynaad cadhogelinaysa. Hawsha aad iskaga ilaaliya. Dadka culummada ahlu khayrka ah iyo ambiyada iyo rususha, awliyada, sulaxada, caabidiinta saalixiinta ah yaa laysku maandhaafay ma loo istaagi karaa qadarin darteed, karaamayn darteed ma loo istaagi karaa markay kugu soo baxaan? Waxay culimmadeenu isku maandhaafeen kitaabka Rabbigay ninka xambaarsanee xaamil kitaabillaahi tacdiiman lahu wa taqdiiran ma loo istaagi karaa? Kitaabka qudhigiisa, masxafka, haddii agtaada lagu qaadaa ma loo istaagi karaa? Haddii la akhrinayo ma loo istaagi karaa bay culimmadeennu isku maandhaafeen. Laakiin caalim min culamaa'i almuslimiin oo qaba, ama ha noqdo bidci ha noqdo ama sunni ha noqdo, nin horreeye ha noqdo, nin dambeeye ha noqdo, nin caalimoo qaba ma jiro maraa loo istaagi karaa iyo geed baa loo istaagaya dhagax. Warka waad fahanteen meeshaan u durxulahayo, hadalkaygu meeshu u socdo miyaad aragtaa? Is-ilaaliya, jooga. Walaqad karamnaa bani aadama, alla sooma dhihin? Saad wax ku fahantaan. Dhagaxyaal iyo maro iyo calan baan xurmaynay miyaad Ilaah iyo rasuulkii iyo culummo islaam ka maqasheen? Maya. Bini aadamka Rabbiga yidhi waan karaamaynay qayb ka mid ah, haddii loo istaagoo la weyneeyo in lagu gaaloobay culimmadu inoo sheegeen. Waa qaybtee? Waa qaybta gaalada. Gaal ninkii weyneeya Ilaahay ka furtay oo u istaaga tacdiiman lahu waa kaafir bay culammadu yidhaahdeen. Ka waran marka calan iyo ul iyo dhagax iyo hees shayddaanoo loo istaago, xaalkeedu muxuu noqonaya? Is-ilaaliya xeray, ciddii fidnowda ayaday u taallahay, idinku is-ilaaliya, meelaha tegaysaan iska ilaaliya. Soomaaliya waxay dhaheen dabxaga dad u dhowaatana wuu ku gubi, haddaad ka dheeraatana dhaxan baa ku dili. Dabka xagaa waa taqaanaa, dayrdhaaf weeye, xagaa baa socda. Haddaad u dhowaato saad u leedahay si fiican u kulaax oo bal dhaxantaa kaa fujiyo oo kaa qaaday iyo maraduna kaa guban oo kabtu kaa guban, adoo suulku gubtaad arki, xaggana dhaxan kale kaaga dhacaysa. Haddaad ka dheeraatoo tidhaha gubanina, dhaxan baa nafta kaa goyn. Dowladaha iyo andimadoodu dab xagaa weeye. Dad ka fogaato ma ciday gaajo kugu dili, haddaad u dhowaatana gaalnimay ku gelinayaan. Kee marka idiin roon? Ka fogaada. Nabigu muxuu idin yidhi? Aakhiru zamaanka sunnada ninka ku dheggan wuxuu noqonayaa ka qaabidin calaa jamri. Hadduu tuuro diinkiisii iimaankiisii buu tuuray, hadduu iska rafaado hayana dhacaankiisii iyo dhiiggiisaa baktiin doono, marka dambena wuu iska haysan doonaa. Isagoo gaajo dishay buu naf bixi, laakiin janna u tegi. Dowladuhu adduunka maanta ka jira dab xagaa weeye, wayba ka daran yihiin. Is-ilaaliya. Waadna loo qariyey iyo waxbaadna mara iyo badda intaad iska daysaan, marka horeba waxaad fiirinaysaan ka fiirsada. Wadaadka la yidhaahdo Ibnu Jaym Alxanafi Aan hadal idinka soo qaada gaalada bumbuuninteeda ku saabsan. Wuxuu uhi: watabjiilu lkaafiri kufrun. Gaalka in la weyniyo, la qadariyo, gaalnimo weeye. Falow sallama cala dhimmiyi tabjiilan kafara. Haddaad nin yahuuda ama nasrane aad u salaanto xurmayn darteed iyo qadarin aad qadarinaysaa u salaanto, wax kale maaha, kafara. Aw qaala limajuusiyin yaa ustaadii tabjiilan kafara. Ama gaal majuusi aad waxaa tihi macallinkaygiiyo barofesor doctoorkaygiiyo, adoo qadarin u odhanaya sidaa iyo xurmayn, waad gaalowday buui. Bini aadam Rabbi ka yidhi walaqad karramnaa bay culummadu sidaa ka leeyihiin. Calan iyo geed ka warrama iyo heesta calankaa loo istaago. Anu waxba idin dhihi maayo, hadhowaad rabtaan wax kale inaad sheegtaan. Wadaadkii la odhan jiray Alcalaam Axmed ibn Cabdimuncim Aldamanhuuri ee iska lahaa kutubta mandiqana sharxay, kuwa balaaqdana sharxay, naaxiga ahaa ee reer Masar, wuxuu uhi: wa tacdiimu alkaafiri kufrun. Gaal in la weyniyo waa gaalnimo. Tacdiimku maxaa ugu qiimo badan? Istaag. Istaagga ruuxa in loo istaaga inay qadarin tahayna waa mujmac calayha curfan wa caqlan wa naqlan. Waalidkii iyo ambiyadii iyo culummadii baa laysku haysta, ma loo istaagi karaa mise maye? Gaal warkiiba daa, gaalkaba sii dartada waxaad maraysaa inaad u istaagtaan geedaha iyo maryaha babanay. Qaala fi lashbaah wanadaa'ir: tabjiilu lkaafiri kufrun, falow sallama cala dhimiyi tabjiilan kafara, walow qaala limajuusin ya ustaadi tabjiilan kafara. Limaada? Liannahum acdaa'u xabiibina sayidi lmursaliin, waman akrama caduwa xabiibihi faqad ahaana xabiibah. Waa warkii wadaadka. Maxaa yeele kuwaani gaalada maxay qoonsadeen? Geede iyo calam culummadu maba gaadhinba, waxay hawshooda baxdigooda maba gaadhin. Waxay yidhi nimankan rasuulkii Ilaahay aynu jeclayn, Allana uu jeclaa bay cadow u yihiin. Cadowga Ilaahay ninka xurmeeyana yuu ihaanaystay? Allah, Allah. Waxaa ii soo hadhay wadaadkii maalikiga Cuthmaan ibnu Fawdi Almaliki. Warkaa idiin soo gabagabeeyey maadaama hadda xeshiiba la gaadhay. Boqorradii reer Suudaan buu wadaadku ku jihaaday, xaggana uu takfiiriyey oo la dagaalami jiray. Markaasa waxaa la weydiiyey: sheekhow, adiga xertaadu nimankan siyaasiyiinta reer Suudaan maxaad ku haysataan? Wuxuu yidhi: waxyaaba badan baan ku haysanaa, maxaa iga khuseeya? Qodob buu soo qaaday. Wuxuu yidhi: minhaa, waxay ku gaaloobeen oo dhiggooda ku bannaysanay tacdiimu alashjaari walaxjaar, geedo iyo dhagaxyay xurmeeyaan oo qadariyaan, iyo waghayriha bidabxi laha, geeda iyo dhagaxyay wax u gowracaan, aw bitasaduqi laha, ama waxbay ku sadaqaystaan, aw bisu'aali xawaa'iji cindaha, geedo iyo dhagaxyay xurmeeyaan oo qadariyaanoo intay ag tagaan bay Ilaahay baryaan. Geedaha ma baryaan, ogow hadda. Geed iyo dhagax agtiiba intay istaagaan, istaagga ay ag istaagaan bay ku xurmeeyeen buu sheekhu leeyahay. Allaba ha baryeene, Ilaahay bay baryahayaan oy danahooda weydiisanay, laakiin geedka inay ag istaageen oy u yimaadeen bay ku weyneeyeen, saasayna ku gaaloobeen buur. Haadihi alaaatu kullu waaxidin minha kufrun aydan. Mid walba gooni bay gaalnimo u tahay. Geedka in laga istaago oo dhagaxa laga istaago oo ducada Alla aad la soo doonataa gaalnimo ah. Yacni kadib wuxuu yidhi: liannaha cibaadatu gayr illaah min xaythu atacdiimu almadkuur, liannahu tacdiimun khaasun biallahi tacaala. Waa weynayn Ilaahay gooni ku ah. Allaan istaagga ku weynaynaa. Cidda kale istaag lagu weynayna waa ciddii Alle ka agdhoweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan leenahay Allay jecel yihiin oo Allah xurmeeyo, Allah weyne, sida ambiyada iyo culummada iyo dadka Qur-aanka yaqaanoo kale. Axadan Alle xaggiisa loo tiirinaynin weynaynta lala qaabilee loo istaagay gaalnimay noqonaysa. Hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo.